Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda saxaafadda xorta ah. Ugu horreyn, Ramadaan kariim, soo wanaagsan dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gudo iyo dibadba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta ka jirta waddankeenna uu inaga soo jebiyo madar khayr qaba oo aan dad iyo dunyo midna inaga galaafanayna siiyo. Maanta waxaan doonayaa inaan mar labaad ka hadlo xaaladda masiibada ah inagu soo korodhay ee la xidhiidha dabkii qabsaday suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Waaheen oo shuf beelay 1dii Abril 2022. Suuqaas oo ahaa mid ka mid ah lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna, isla markaana ay ku tiirsanaayeen nolosha qoysas badan oo ka mida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkii masiibadu dhacday, suuqa Waaheen waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu soo horreysay ee taga goobka dabku qabsaday. Waxaan indhahayga ku arkayey duunyada gubatay, waxaan dhegahayga ku maqlayay codadka dhilada lahaa ee ka soo baxayay suuqa, murugada iyo urkutaallada taallay halkaas oo runtii taabatay. Waxaan mara ka ahaa dadaal kasta oo shacab iyo dowladba la bixinayey sidii loo samata bixin lahaa hantida inaga luntay, balse nasiib darro, dadaal kasta oo laysu geeyey waxaa ka awood batay qadarka Alleh oo aanay cidina baajin karin. Waxaynu nahay dad islaam ah 100% muslimiinah oo rumaysan qadarka Eebbe, kiisa wanaagsan iyo kiisa aan wanaagsanaynba. Walaalayaal, habeenkii mucaarid iyo muxaafid, ciidan iyo shacab, waxaynu ka midaysnayn welina ka midaysannahay sidii dadka caydhoobay ee hantidoodu halkaa ku dhammaatay loogu gurman lahaa. Maantana dibudhiskooda, xoolayntooda iyo ka soo kabashadooda looga qayb qaadan lahaa. Dhexdeenna aynu isugu gurman lahayn, dibaddana aynu uga raadin lahayn caawimo iyo gacan gargaar. Walaalayaal, sidaa wada og tihiin, suuqa Waaheen maaha markii ugu horraysay ee dhibtan oo kale soo gaadho ama duruufo adag oo kale soo marto, balse adkaysiga iyo samirka dadkayga waxay ku guulaysteen inay dib u soo kabtaan. Maantana waxaan ku kalsoonahay kartida ku jirta ganacsatadeenna inay dib u dhisi karaan iyaga oo kaashanaya dalkooda, dadkooda iyo ciddii kale ee gacan ka geysataba. Waayo, waa tii hore loo yidhi, rag waa kii kufa ee haddana kaca. Salka aynu boodhka ka tumanno, waxaynu dib u yegleeli doonnaa innagoo isku tashanayna, iskaashanayna, inaynu halkii aynu taagnayn meel ka sarraysa gaadhno. Mar kasta waxaynu ku tiirsanaan doonnaa taageerada Eebbe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.